Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maraykanka oo isku dayaya inuu ka soo saaro khabada uu ku jiro iyo meelaha uu degan yahay ama uu macnaha galo hogaamiyaha Iiraan, maxay leeyihiin markaan ama ay ka hadlayaan? Aan isdul taagaynaa, maxaa yeele pressure badan ay arrintaa macnaha ku sameynayaan. Dhinaca kale, Trump oo mar kale isticmaalaya sawir oo ku tilmaamay kii hore ila uu ka saaray moogta, mid kale haddana soo saaray, uu leeyahay Nabiyullaahi Ciisa markaana uu ii duceynayayo, aniga haddee asaabi isoo diray oo kale yani. Marka mar dhow ninkii Trump ah wax badanaa kasoo yeeri doona sida la leeyahay. Iiraan oo siyaasad cajiib ah qaadatay, bal arrintaasi aan falanqeyno, aan isdul taagno. Videogeena badankiisa arrintan kaga hadli doona, maxaa yeelay siyaasaddan wadamo badan oo reer Yurub baa qaatay kuna guuleystay maanta macnaha caalamka aan ku noolahay marka la fiiriyo. Horta waxay qaateen dhammaan waxbarashada dugsiga hoose ama primaryga, secondaryga iyo dhammaan tacliinta sare ee jaamacaadka iyo wixii lamidka, collegyada, waxay ka dhigeen virtual oo ah online. Ardayda marna cashar ma seegi doonaan, mar walba waxa ay dabcan diyaar ku yihiin gurigooda, ayagoo computerkooda, laptopkooda, tabletyadooda, iPadyadooda kala socon doona. Arrintan Iiraan waxay dhaqangelin doontaa sida ay sheegeen 21-ka Abril, bishan hadda aan ku jirno oo maanta maraysa 16-da, ayaa Iiraan waxay dhaqangelin doontaa 21-geeda arrintaasi. Wasaaradda tacliinta Iiraan arrintan waxay ku tilmaantay arrin jiri doonta ilaa iyo amar dambena sida xaaladda ahaan doonto. Dabcan faa'iidadeeda iyo yani adduunka maanta aan ku noolahay intaanan u imaanin, ugu horeyn sidee arrintan ugu suurtagelaysaa maadaama internetka Iiraan la ogyahay inuu iska yahay mid macnaha marna la damiyo, marna macquul aysan ahayn iyo kada wixii lamidka ah? Ugu horeyn, Iiraan hadda waxay isticmaalaan internet dhinaca iyo China markaa laga leeyahay, oo systemka hadda Iiraan ay isticmaalaan oo dhan badanaa ama sida uu ugu badan yahay yani waa dhinaca iyo China. Waa sax, weli way ku dambeeyaa internetyada iyo satelliteyada Maraykanka isticmaalaan oo kale, taasoo dabcan dacfi badan Iiraan gelisay. Arrintan marka maxaa ay kusoo kordhinaysaa Iiraan? Number one, waxay kusoo kordhinaysaa in dagaal socdo dartiisa tacliinta aynan u istaagin. Hadda Israa'iil dagaal ay gashaa habeen iyo maalin, dagaal ay ku jirta habeen iyo maalin, waa la duqeey habeen iyo maalin.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiya diin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Dulmadiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiyo ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmadiid Real Estate?
Dulmadiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, haddii jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madaraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda. Ka faa'iidaysta, waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Tacliinteedana ma joogsato. Maxaa mar hore siyaasad waxay qaadatay, maadaama aynan joogsanayn dagaalkan ay haddii iska tahay waddan dagaaleed, in ay samaysay wax walba inay virtual u yihiin, macnaha internetka online-ka. Marna waa xilli live ah oo macallimiinta qaar ay soo galaan, marna casharadii online-ka ka buuxa. Casharada marka online-ka uu ka buuxo, ardayga asaga log in iyo password iyo waxaas uu haystaa, wuu galayaa, wixii soo baranayaa, asaga isbaraya yani, oo marka waxaa ku jira instructionkii, qaabka macnaha casharka u soconayo, faahfaahintii, tafaasiishii, wixii dhan way ku diyaarsan yihiin. Ardayga marka casharada la siiyey berito waa inuu ka shaqeeya haddana ama maanta uu ka shaqeynaya, saas oo kale. Almuhim, xaaladda guud ahaan waa saas. Yurub marka arrintan waxay dhaqangelisay sida ugu badan wadamo badan oo ka mid ah Yurub. Hortii in yaroo ka mid ayay isticmaali jireen, laakiin xilligii Covid-ka ama xilligii caabuqa uu dhacay 2020-kii, 21-kii, waxaa aad iyo aad Yurub marka uga faa'iidaysatay xaaladdaasi in tacliinta ay u rogto dhinaca iyo online-ka.
Nacam, way ku najaxeen in badan oo ka mid ah hadirtaan ardayda xataa maalan markay dhahaan ama xanuun kada ay sheegtaan, casharka weli diyaar kii maanta la qaatay oo iskoolka si live ah ardaydoo joogtay u qaateen online-ka ugu jiraa. Marka wax ardayga seegaya habeeratee ma lahan. Marka Iiraan haddii arrintaa qaadato, waxaa dhici doona waa maxay? Xaalaadka kala guurka ah ama dhibaatada ay dhacayso oo kale Iiraan inay diyaar u tahay. Ogow, hadda Iiraan dhammaan tacliinta oo dhan zero ayay ahayd, way istaagtay, noloshoo dhanaa hakatay. Maxaa dagaalaa socday? Khaasatan ardaydii haddee hal mar hal meel lagu dilay, Iiraan waxay u ahayd cashar. Dagaalka faktiisa horeba 100 iyo dhowr iyo kada, macnaha 200 ku dhawaad arday gabdho ah ayaa hal mar la dilay. Iskuulka gantaal lagu dhuftay, Maraykanka ku dhuftay, sida akhbaarta mukhaabaraadka ay dhammaan ay sheegayaan, inkastoo Maraykanka xoogaa iska leexinayo, laakiin xataa hay-adaha xuquuqul insaanka iyo hay-adaha qarmadooda saasay leeyihiin. Macnaha gantaalkaa la yaqaanaa, xilliga uu dhaca la yaqaanaa. Xilligaana dagaal Iiraan kama soconba, cid dagaal ku qaaday ama ay kasoo macnaha kusoo qaaday ama ay ka jawaabaysa xataa ma laha. Waa jugtii hore ee lagu bilaabayay. Almuhim, siday ahaataba Iiraan arrintan waxay uga gol leedahay marka in nacam hadday wax kala dhacaan ama hadday wax dhacaan inay u diyaar garoweyso. Marka Iiraan maxaa ku muuqda? Waxa ay ku talagalaysaa dagaalkan inuu dheeraan karo, in wadahadallada ay fashilmi karaan, in sidaasoo kale dheeraan kara ma ahane hadeertaanba dagaal macnaha oo dhici karo hadda, oo wax haba yaraatee guarantee inaynan haysan. Sidaa darteeda haddaan si kale kugu dhigo, Iiraan waxay isu diyaarinaysaa dagaal 100%. Arrintan ay gashay ama ay bedeshay siyaasad weyn weeyaan, yani waddan dhan systemkiisa in loo rogo dhinaca iyo online-ka waxbarashadiisa ma sahlana. Marka Iiraan nacam way ka go-an tahay in alle intay isdifaaci karto inay isdifaacdo, ardaydeedana haddee noloshooda iyo waxbarashooda ay u socoto. Marka waxaa lagu tilmaamayaa move ama dhaqaaq weyn ama tallaabo weyn ay qaaday Iiraan.
Macadka Daarulmuttaqiin ee barashada Qur-aanka Kariimka ayaa bulshada Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool ugu bushaareynaya inuu bilaabay fasalo lagu baranayo barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, tasiixa iyo tilaawada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista egaada luqadda Carabiga, culumta shareecada Islaamka, iyadoo ubadka qurbaa ku nool loo raacinayo tarbiyada Islaamka, barashada luqadda Carabida iyo barashada afkeena Soomaaliga. Fasalada la qaadanaya waa fasalada dadka waaweyn iyo fasalada ubadka carruurta, waxaana dhigaya culimo aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Dhammaan koorasyada kala duwan ardaydu marka ay dhammaysato waxaa loo soo dirayaa shahaado. Haddaba waala bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee adiga iyo awlaadaaduba kow ka noqda ardayda iska diiwaangeliya kana cilmi qaata macadka Daarulmuttaqiin Qur-aan Online.
Dhinaca kale, Trump waxa uu marayaa lagu tilmaamana inay waali tahay. Waa tow soo qaatay asagoo Nabillahi Ciisa iska dhigaya. Waxaa ku kacay muslimiin iyo kristaan tiro badana ku kacay. Way ka saareen sawirkii. Intayna ka saareen horta waxay dhaheen macnaha yani aniga dhakhtar leeb ahaaba, dhakhtar ahaana iska dhigay, qof xanuunsana daweynayay. Marka caalamkan waa xanuunsan yahay, aniga dhakhtar ahaana u daweynaya, saas oo kale. Kadib almuhim waa lagu qasbay, way ka saareen. Hadda marka muxuu sameeyey? Asagii naftirkiisaaba garabka laga heestaayo sida uu hadalka u dhigay macnaha ama ay u qoran tahay akhbaaraadka waa sidan sawirkaasuu soo geliyey. Ayaga dabcan Ciise u yaqaana calayhi salaam, dabcan ma ahan cid taqaanay habeeraatay ama aragtay oo ma jiro. Nacam, suuraddiisa sidaan ma tahay mise ma ahayn, in badan waa la isku haystaa oo khilaaf badana ka taagan. Almuhim way suureeyeen say ahaataba. Afrikaanka naftirkooda way ku haystaan, waxay dhahaan annagoo noo ekaa, kuwan waxay dhahaan annagoo noo ekaa. Almuhim kooda inta badan hadda isticmaalaan. Marka hadda waxay maraysaa in ay ku kacsan yihiin dad badan oo ay ka mid yahay Tucker Carlson. Tucker Carlson wuxuu leeyahay, "For your information," macnaha haddaan akhbaar idin siiyo si aad u ogaataan, Islaamka wuxuu jecel yahay Nabillahi Ciisa. Dadka aanan ogeyn ee Maraykanka ah, ogaada, Ciise Islaamka way jecel yihiin, macnaha wuxuuna u joogaa martabad aada u sarreysa. Trump waxaa fiicneed inaan ogaanay yuu yahay horta asaga, maxaa yeelay arrintan uu sameynayo ma ahan wax Kiristaanka ay sameeyaan. Sidaasoo kale wayna kasoo horjeedaan Kiristaanka o dhan, sida Tucker Carlson uu leeyahay. Xildhibaanka Ted Cruz ee aadka xagjirku ahna wuxuu leeyahay ninkaasi yani wuxuu noqday shareeco u jeclaaday, Islaam uu noqday iyo wixii la midka ah. Wuxuu ka wadaa Tucker Carlson. Ugu dambeyn, Maraykanka waxay ku dadaalayaan in ay hoggaanka Iiraan ay soo saaraan. Waa ikana inuu dhaho alaabtii Netanyahu lagu kalifaya, xusuusta oo la dhahay shan fara la leeyahay, lix faro waaye, todoba faro, ilaa intuu soo baxo dhahay aniga waa kuwaas ma jirtaan farahayga tiriya waa shan watuu dhahay. Waxaa marka muddooyinkan dhan isku dayaayeen in ay ku qasbaan, ay dhahaan wuu dhaawacan yahay, lugaa ka go'day, wejiga firiraa ka gaaray, intay dhacday, macnaha meeshaasuu joogay xilligii ugu dambeysay kada, yani inay ka faaloodaan xaaladiisa. Hadda ugu dambeyn waxay leeyihiin marka waxaan hubnaa inuu horta dhaawacan yahay, dhaawac halis anuu dhaawacan yahay, but alive, laakiin uu nool yahay, macnaha wuu xanuunsan yahay Dhaawac dartiisa. Goormo gaaray dhaawaca? Waagii aabihiisa la duqeynayay ayuu dhaawac gaaray. Lugta firira ka gaarin way dhahaan, way ka jabtan way dhahaan, waa laga gooyay xataa. Hadalkaasina wuu jiraa. Marka intaan oo dhan falanqeyaashu waxay leeyihiin ujeedada waxay tahay ilan asaga ilaa hadarta lagama hayo asagoo macnaha muuqaal ah, wixiisa hore, sawiradiisa hore, videodiisa hore unaa la wareejiyaa. Marka waxa ay doonayaan waa maxay? Inuu soo baxo oo isbar yeelo. Kadib maxaa dhacaya? Waa la helay locationkiisa, waa la ogaaday meesha uu joogo, wuu soo hadlay qofkii, inuu nool yahay, caafimaadka waa la sidaa darteed target ayuu noqon doonaa. Waxaana laga adeejin doonaa jawaasiista xukuumadda Iiraan ku dhex jira. Aan lihi doonaa hadda kadib haye meeshaas meeshaasuu joogaaye ka war haya iyo wixii lamidka ah. Marka Iiraaniyiintana way ogyihiin oo waagii lagu bilaabay ilaa haddeertaan shib wax ma dhahaan. Qoladan khabada ay ku jira ay ka soo saaran rabaan, kuwana way fahansan yihiin. Almuhim waa la is ogyahay camal saas oo kale. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isla musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii samaysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Suldaan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking, gaarigaaga adiga ubadkaada parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaaladii ku yaalla areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Suldaan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnin, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka kasoo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa.
Waxaan rajeynaya.
Doonaa ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan. Waxaan leenahay hambalyo.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiya diin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Macadka Daarulmuttaqiin ee barashada Qur-aanka Kariimka ayaa bulshada Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool ugu bushaareynaya inuu bilaabay fasalo lagu baranayo barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, tasiixa iyo tilaawada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga, culumta shareecada Islaamka, iyadoo ubadka qurbaa ku nool loo raacinayo tarbiyada Islaamka, barashada luqada Carabida iyo barashada afkeena Soomaaliga. Fasalada la qaadanaya waa fasalada dadka waaweyn iyo fasalada ubadka carruurta, waxaana dhigaya culimo aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Dhammaan koorasyada kala duwan ardaydu marka ay dhammaysato waxaa loo soo dirayaa shahaado. Haddaba waala bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee adiga iyo awlaadaaduba kow ka noqda ardayda iska diiwaangeliya kana cilmi qaata macadka Daarulmuttaqiin Qur-aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.